Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel macaamiisheeda kala duwan inay ku guulaystaan hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay laptop cusub, moobeel casri ah oo nooca smartphone-ka loo yaqaano, 4G WiFi iyo sidoo kale hal bil oo internet bilaash ah. Waxaa sidoo kale iyadna aan meesha ka maqnayn hal bil oo aad ku guulaysanayso adeega Muraad oo lacag la'aan habeen iyo maalinba aad ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaa qayb ka ah qayb aanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda aanu ku booq barnaamijka Garo oo Guulayso si aad ula socoto abaalmarinada kala duwan ee lagu guulaysanayo. Saddex, waa inaad like saarto isla markaasina aad ka mid noqoto dadka tirada badan ee ku xidhan barta ay Facebook ku leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Intaasi kadib shirkadda ayaa kula soo hadlaysa, waxaana ay kuu sheegi doontaa cadadka abaalmarinta aad ku guulaysatay. Wixii faahfaahin intaasi dheer, la soo xidhiir lambarka gaaban ee 333.
Halkan maanta shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel waxay ku daahfurtay barnaamij in ka badan 5000 oo abaalmarinood oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel sanadkan 2020-ka oo shirkadda qudheedu 10 jirsatay. Abaalmarinahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo sanadkan ay shirkaddu 10 guuradeedu ahayd, maadaama la aasaasay sanadkii 2010-kii. Abaalmarinaha la bixinayo waxaa ku jirta baabuur qaaliya oo shirkadda Hyundai ka soo baxay oo sanadka 2020-ka qaarkood daawaha laga soo qaaday ama la soo daayey, 0 kilometer. Qofka ku guulaysta uu noqonayo qofka ugu horreeya ee kaxeeya. Waxaa xusid mudan in 10 gaari lagu bixinayo. Abaalmarino kale oo telefoono, taablaydo ay shirkadda Samsung Galaxy soo saartay ayaa ku jira. Waxaa ku jira adeegyo dalxiis ah oo Damal Hotel uu samaynayo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah bangiyo ay lacagi ku jirto oo macaamiisha kala duwan loo furayo. Lacagtaas idinkama sii hor dhacayno. Macmiilka ku guulaysta bangi baa loo furaya Dahabshiila, lacagna wuu ugu tegi doonaa. Waxaan rajaynaya inay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad baa mahadsantihiin. Maanta shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel halkan waxay ku daafuraysaa barnaamij ay 5000 abaalmarinood macaamiisheeda ku guddoonsiinayso. Si aad u aragtaa?
Horta waa barnaamij aad u fiican isaga leh, waana shirkadda keliya ee dadka wax ku soo celisa. Shirkadaha kale kuma soo celiyaan. Shirkadda Somtel waa shirkadda qura ee dadka dib wax ugu soo celisa. Dadka waxbay ka qaataan, macmiil bay leeyihiin, macmiilkooda waa in wax ku soo celiyaan. Waa shirkadda qura ee wax ku soo celisa iyadu. Aad baan u soo dhaweynayaa shirkadda.
Adiga Somtel ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa, haa.
Baabuurta la bixinaya waxaa ku jira baabuur 5000, 35,000 oo doolarka Maraykanka la siinayo shirkadda Hyundai hadda ka soo baxay. Maxay tahay aad haysatid garanti muddo 5 sannadood ah. Ma adigu ma rajaba ka qabtaa inaad ku guulaysato?
Horta waa nasiib, nasiibkayga inuu igu beegana waa ku rajo weynahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Insha Allah inuu kugu beegan ku rajaynaya.
Waa ku rajo weynahay.
Waa kusoo dhawo barnaamijka Garo oo Guulayso.
Aad iyo aad soo dhaweynaya, aad iyo aad.
Shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel maanta halkan waxay ku daahfurtay barnaamij ay ku bixinayso in ka badan 5000 oo abaalmarinood. Waxaa ku jira baabuur qaaliya. Bal ka warran, seed u aragtaa abaalmarinaha inay shirkaddu daahfurto?
Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaya abaalmarintan ay shirkadda u bixinayso, maadaama dadka dib wax lagu celinayo. Waxaan leeyahay halkaa kasii wadaan leeyahay.
Somtel ma isticmaashaa adigu?
Haa, waa isticmaalaan, haa, Somtel.
Inaad lacag ku shubato oo iidda habkaaga isticmaasho ama kaarkaaga aad isticmaasho ayay ku xidhanta inaad abaalmarinta ku guulaysato. Abaalmarinta waxaa qayb ka ah gaari ay iska leedahay shirkadda Hyundai cusub, 0 kilometer, adigu aad ugu horreynaysa haddaad ku guulaysatid, 35,000 oo doolarka Maraykanka ku kacaya. Rajaba ka qabtaa inaad baabuurka ku guulaysatid?
Anigoo aad iyo aad weli xagga internetka ka isticmaala mogti shirkadda, marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya inaan ku guulaysto. Waan rajeynaya aad iyo aad.
Anna waxaan ku rajeynaya inaad Maanta shirkadda halkan waxay ku daahfurtay barnaamij ay ku bixinaysa in ka badan 5000 oo abaalmarinood.
Hoonka TV waan salaamay.
Baabuur qaaliya ku jirta. Aad iyo aad waa 5000 oo abaalmarinood. Maxaad leedahay mise?
Waa dee 5000 inay caadi tahay.
Aad iyo aad.
Haye waaye, waxaan ku idhi anugu kolley waan soo dhaweynayaa shirkaddan. Awalna dee ismaba lahayn ba Somtel waxaan ku dhaliilayay maagta inay ka gaabisay shirkaddii kale inay la tartanto. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Waan doonayey in aan arko, ma garanaysaa, shirkad dardar la soo gasha. Shirkaddii Telesomna, ma garanaysaa, dee naga yar cadaadisa. Telesom baa naga qabsatay hawadee.
Abaalmarina la bixinaya waxaa ku jira baabuur shirkadda Hyundai ay iska leedahay oo 0 kilometer ah, Hyundai Hyundaidahay. Weliba waxaa ku jira mid 35,000 oo doolarka Maraykanka lacagtiisa ay ku kacayso. Adigu Somtel ma isticmaashaa oo ma rajaynaysaa inaad qofka gaariga ku guulaysta noqoto?
Amala walaal, Hyundayna bixin maysaane malaade waa afka baarkiisa.
Waa Hyundai hadda.
Ma Hyundai baad bixinaysaan? Dee waan rajaynayaa miyaa tiri mise waan taaganahay, waa sharaxanahay? Maxaa lagu guulaysanaya markaa?
Waxaad Inaad guulaysato waxaa keliya ta ku haysa inaad kaarkaaga active ka dhigto, isticmaasho, lacag ku shubato iyo dahabka isticmaasho, internetka isticmaasho. Marka waxaan ku rajeynayaa inaad intaas
Dee intaa waan samaynayaa, laakiin sidee kale wax kale ma jiraan?
Waa intaas.
Ma
Intaasaa Hyundai $35,000 ku guulaysatay.
Dee intaa weligay waan samayn jiray, wax kale ii sheegaan.
Waa intaa. Kusoo dhaweynaya barnaamijka Garowa Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Maanta Somtel halkan waxay ku daahfurtay barnaamij ee 5000 oo abaalmarinood lagu bixinayo oo macaamiisha kala duwan ee shirkadda la gaarsiinayo. Kasoo qaybgalayaashaad ka mid tahay, bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa shirkadda Somtel. Barnaamijkan ay qabatana waa barnaamij wanaagsan, walaalo.
Somtel ma isticmaashaa adigu?
Waan isticmaalaa.
Maanta abaalmarinaha lagu guuleysanayo ee shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda waxaa ka mid ah gaari cusub oo baabuur cusub baa ku jirta oo shirkadda Hyundai ka soo baxay, 0 kilometer. Adigo ku guuleysatay, adigu aad noqonaysid qofkii ugu horreeyay dhaqaajiya. Lacagtoodu qaar ay ku kacayso 35,000 oo doolarka Maraykanka. Raje intee leeg baad ka qabtaa inaad noqoto qofka gaariga ku guuleystay?
100%, waan rajaynaya insha Allah.
Annagoo kuu rajeynaya inaad ku guuleysato.
Insha Allah, walaalo.
Xabiibti, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Garowa Guuleysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Waan dhowahay, walaalo.
Aad baad umahadsan tahay. Maanta shirkaddu waxay halkan ku daafuraysaa barnaamij 5000 oo abaalmarinood macaamiisha kala duwan ee shirkadda loogu talagalay. Dahab baa ku jira, baabuur baa ku jirta, lacagaa ku jira, dalxiis baa ku jira. Seed u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad u fiicanta, soo dhaweynayna.
Aad baad mahadsan tahay. Somtel ma isticmaashaa adigu?
Haa, laba kaadh baan leeyahay welibana.
Maasha Allah. Abaalmarinaha la bixinaya waxaa ka mid ah baabuur qaali oo shirkadda Hyundai ka soo baxay. Qofkii ugu horreeya kaxeeya aad noqonaysa haddaad ku guulaysato. Qaarkood lacag gaadhaysa 35,000 oo doolarka Maraykanka ay ku kacayaan. Raje intee laag baad ka qabtaa inaad guulaysato?
Aad iyo aad, walaal.
Anaguna waxaan ku rajeynaa inaad guulaysato.
Insha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guulaysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Aad baad mahadsantahay walaaloon, ku dhowahay.
Maanta halkan waxaad nagala soo qayb gashay munaasabadda shirkadda ay ku daafurayso 5000 oo abaalmarinood macaamiisheeda ay ugu talagashay. Dahab qayb ka yahay, lacag ku jirto, dalxiisya ku jiraan, baabuur qaaliya ku jirto. Ee seed u aragtaa?
Dalxiiskaasaan horta ku rajo weyna, ilaa saakaan taagnaa meesha.
Dalxiiska ka haysa?
Dalxiiskayga haysa haddii lay dhiibayo simikaadhkiina waan haystaa. Haye.
Waxa ku haysa inaad dalxiis ku guulaysato inaad kaarkaaga active ka dhigto, isticmaasho.
Dalxiiska haddaan ku guulaysanay imika diyaar baan ahay. Halkaasaan taagnaanayaa 12-ka.
Waxaan ku rajayn inaad guulaysato.
Waad mahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsan.
Haye walaal.
Soo dhawow barnaamijka Garowa Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Waan ku dhowahay, mahadsanid.
Maanta waxaad ka mid tahay dad tiro badan oo kasoo qayb galay daahfurka barnaamijka. In ka badan 5000 oo abaalmarino shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Abaalmarino qaaliya ku jira oo baabuur qaaliya ay ka mid tahay, dahab baa ku jira, lacagaa ku jira, dalxiis baa qayb ka ah. Sidaad u aragtaa barnaamijkaas?
Si fiican baan arkaa, laakiin dalxiiska igu muhiimsan.
Adiga dalxiiska ku muhiimsan. Ilaa halkeed jecleyd inaad gaadho?
Ilaa magaaladeedu kusoo dawaaf.
Labadeeduba saaxiib baan nahay, waxaan rajaynaynaa inaan israacno labadeeduba.
Anna waxaan idin rajaynaya inaad israacdo, dalxiis ku guulaysato.
Insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Ayada mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Maanta halkan waxaad ka qayb tahay munaasabadda lagu daahfurayo 5000 oo abaalmarinood oo shirkadda ay ugu talagashay macaamiisheeda, oo ay ku jiraan abaalmarino qaaliya, baabuur qaaliya, dahabo, lacago. Bal ka warran, sidaad u aragtaa barnaamijkaas?
Wallaahi barnaamijka waa barnaamij aad u fiican, laakiin sidee lagu helayaa?
Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalahaa.
Inaad guulaysato waxaa ku haysa in kaarkaaga Somtel aad isticmaashid, sida ii dahabka, lacag ku shubatid, ku hadalkaaga ku hadashid, internetka isticmaashid. Intaasaa ku haysa.
Si fiican weeyaane, waan ka soo qayb galaynaa insha Allah.
Waxaa ku jira abaalmarinaha lagu guuleysanaya baabuur qaaliya oo shirkadda Hyundai ka soo baxay, haa, oo 0 kilometer aad ku guuleysatid, qofka ugu horeeya kaxaynayaa tahay. Rajaynta laag baad ka qabtay inaad ku guuleysato?
Wallaahi aad baan u rajaysanayaa.
Anaguna waxaan ku rajaynaa inaad guuleysato. Kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Maanta waxaad qayb ka tahay munaasabadan lagu daahfurayo 5000 oo abaalmarinood oo shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda. Bal ka waran, seed u aragtaa abaalmarintaas?
Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Inaan ku guulaysta abaalmarintaana waan aad baan u rajeynaya.
Aad iyo aad. Abaalmarinaha la bixinaya waxaa ku jirta baabuur qaaliya oo shirkadda Hyundai ka soo baxay, 0 kilometer. Haddaad ku guulaysato aad ahaanaysid qofka ugu horeeya kaxeeya. Waxaa ku jira sidoo kale moobilo casriya shirkadda Samsung Galaxy ay soo saartay oo sanadkan 2020-ka la daafuray. Bal ka war adigu horta dhinaceed jeclaan lahayd inaad kaga guulaysato?
Anugu waxaan rabaa aad ugu fiicnaan igu wanaagsanaan lahaa inaan gawaadhida ku guulaysta.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Maanta qayb ka tahay dadka dadweynaha kasoo qayb galay abaalmarino 5000 ka badan munaasabad lagu daafurayo oo shirkadda macaamiishooda ay ugu tala gashay. Si aad u aragtaa?
Wallaahi si weyn baan arka, waanan ku faraxsanay inaan ka qayb galo abaalmarinada Somtel ay dhigayso, walow aan ahay dadka koolka ku hadla ii dahabta isticmaala ee shirkadda Somtel ganacsiga ka mid yahay. Dee Somtel anu waxaan leeyahay dhagiyo indhihiiba idinkaaban idiin haystaayo, internetkiisna intaan kusoo jeedana indhihii baa baxay, si aan koolkiina ugu hadlayna dhegi baan bele noo abaalmarintayda hayoonduun baa layga dhigi doonaa aniga.
Macnaa aniga baabuurta waa ku guulay.
Soo celinaya maadaama Somtel indhahaygiian dhagaygiiba u haysto.
Aad iyo aad, anaguna waxaan ku rajaynaa ku guulaysato.
Waad mahadsantahay Sagal Baal.
Hagaag ee daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Garo oo Guulayso, qaybta macaamiisha aanu maalinimadka la kulmi jirnay. Maanta su-aashu waxay ku saabsanayd si aad u aragtaa in ka badan 5000 oo abaalmarinada shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay maanta macaamiisheeda u daahfurtay. Waad arkayseen wejiyada farxadda leh ee ka muuqday macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee ka soo qayb galay furitaanka ee barnaamijkan abaalmarinaha lagu bixinayo. Saan hore idinku soo sheegay, abaalmarino qaali ayaa lagu bixinayaa. Waxa kuu hayso oo keliya inaad ka shaqaysiiso simikaarkaaga Somtel ood isticmaasho e-dahab, ku shubashada, ku hadalka iyo sidoo kale internetka simikaarka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaan leeyahay macaamiisha waa fursad dahabiya, ka faa'iidaysta abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu ay macaamiishooda ugu talagashay sanadkan 2020-ka oo shirkadduna ay 10 jirsanayso. Waxay ahayd abaalmarintii ugu qaalisanayd ee abid laga daahfuro deegaanada ee Soomaalidu ay degto iyo geeska Afrikaba. Ka faa'iidaysi fiican. Miyaan bilaabaa?
Macmiil, ma og tahay in shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay barnaamijka Garo oo Guulayso kuugu soo kordhisay abaalmarino qaali ah? Barnaamijka waa mid ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel macaamiisheeda kala duwan inay ku guulaystaan hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay laptop cusub, moobeel casri ah oo nooca smartphone-ka loo yaqaano, 4G WiFi iyo sidoo kale hal bil oo internet bilaash ah. Waxaa sidoo kale iyadna aan meesha ka maqnayn hal bil oo aad ku guulaysanayso adeega Muraad oo lacag la'aan habeen iyo maalinba aad ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana
Waa meesha timaday dee, waa meesha usoo laabatay, because khamiista bayn maalmaha kale ma soo laabatay soo maa? Ha ya.
Marmar mooyaane overtime noqoto 12 ka baxnaa.
Kada kada, waar iga dhig, waar iga dhig. Haa, war waa baradka yar walaa yar. Bismillahi raxmaan. Maanta bal tus aan eegay horta, anigaas garnay. Dhin dhin dhin, wali waa cadaan.
Kan bacsano lagi baniga.
Black. Cadaan cadaan ma kala imikana, ka yare ka yare. Normal ma waa cadaan imikana. Alla walaal waa abyad wallahi, kada kada. Ya. Alla walaal waa cadaan, ku baryay, iga dhib baray. Marka mana cadaan magaalada iga sideynaysa walaalo. Inaad dadka been u sheegin. Kaas waa abyad.
Laakiin kala ahaan.
Kaa u daago. Kaa u daa. Waa black blue ku jiray, kaasaa dhaama maxay tahay cadaanka. Alla bismillahi raxmaan toban abaal marin bay sacad sacad dhegeyso. Aniga ilaahda sacad dabada dabada isku qabo walaal ku barya. Ya.
Eeg, laptopka doonaysa markaa geliyo telefoonka intee dhigi telefoonka ileen qofka waa lagu ha ku celi xaysiiska, xabadaa ku celceli, waa caadiya. Walaal, telefoonka meelaan dhigaan helay. Haba iska muuqda maa naga daysa. Haa. Nilakiga baashaday wuxuu sheegay nuur dhacay iyo nafgeliisa ya. Igee gur. Anu diyaar bana cadaankaasun iga dhimoolaa. Maanta anaabkee kursiga ku fadhiya. Wacna wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garowga Guulaysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Ee barnaamijka toddobaadkii dhawada hawadeen ku kala maqnayn, caawa waa isku soo laabanay. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijku waa sidii hore, abaalmarino kala duwan oo kuwaad hore nooga barateen ayaanu caawa idiin diyaar ah, oo ay ka mid yahay abaalmarinta caawa ugu qaalisan oo ah telefoonkan casriga ah ee shirkadda Samsung Galaxy ay soo saartay, haatan horteeda yaala. Waxaa idinku bashaareynayaa in macaamiisha caawa barnaamijka ka qaybgelaya ay ka nasiib badan yihiin macaamiishii hore, oo ay caawa kusoo beegmeen iyadoo la daahfuray barnaamijka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel 5000 oo abaalmarinood ay macaamiisheeda kala duwan ku siinayso, kuwaasi oo ah abaalmarino kala duwan oo ay ku jiraan abaalmarino qaali ah oo ay ka mid tahay baabuur ay shirkadda Hyundai soo saartay oo macmiilka ku guuleysta noqonayo qofka ugu horeeya ee baabuurkaasi kaxeeya. Waxaa xusid mudan in abaalmarino kale oo dahab uu qeyb ka yahay, telefoona casriya, taablido, dalxiisyo, akoono shirkadda Dahabshiil laydinka furo ay abaalmarinahaasi ku jiraan. Macaamiisha caawa guuleysataa iyo kuwaan guuleysanba waxay haystaan fursad dahabiya oo ay kaga faa'iideysan karaan abaalmarinahaasi 5000 gaadhaya ee shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan in abaalmarinahaasi aad ku guuleysataanna. Waxaa keliya taa kugu xidhan waa inaad telefoon nambarkaaga ama sim cardkaaga shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel uu ahaado mid active ah oo shaqeynaya oo isticmaashada e-dahabka, hadalka, internetka. Guud ahaantii macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo inaad qeyb ka tihiin, isla markaasina ay isticmaashaan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Habeenkina caawa barnaamijku waa sidiisii hore, abaalmarinihii hore aa uga barateen ee la xidhiidhay adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, hadday tahay dhinaca hadalka iyo hadday tahay dhinaca internetka ayaa qeybka. Sidoo kale waxaa caawa ku jira barnaamijka abaalmarintaasi hortiina taalla oo ah telefoonkaasi casriga. Inta caawa guuleysan weydaana fursad kale ay haysataa, waa aniga idiin sheegay, waxaad ka qayb geli kartaan abaalmarinaha kala duwan ee 5000 gaadhaya macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel loogu talagalay, kuwaasi oo dhammaantood ay tahay ama laga duulayo in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, maadaama ay dakhli shirkadda soo geliyaan, ee iyagana wax lagu celiyo, abaalmarino qaaliya lagu celiyo. Abaalmarinada maanta la daahfuray waa kuwii ugu qaalisanaa ee Geeska Afrika laga daahfuro ama deegaanada ay Soomaalidu degto shirkad isgaadhsiineed ay daahfurto. Waxaan rajeynayaa in guud ahaantii inaad ka faa'iideysan doontaan, isla markaasina shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel Fursadaasi ay idin siisay ee dahabiga aad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Kusoo dhawaada Garowa Guuleyso oo caawa isaganaan abaalmarino qaaliga idinku hayno. Si aad uga mid noqoto guuleystayaasha habeenkani caawa ee barnaamijka Garowa Guuleyso ee loogu talagalay inay ku guuleystaan abaalmarinaha kala duwan, waa inaad raacdid tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso: haddii aad ku cusub tahay ama aanad hore qayb uga ahayn saaxiibada tirada badan ee ku xidhan page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, page-ka kusoo biirtid oo like saartid. Haddii aa hore uga mid ahaydna, sidaasi nagula sii joogtid. Sidoo kale waxaa xusid mudan, haddii aa hore noola joogtay, haddaa imika nagu soo biirtayba, waa inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleysa aad haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Waxaa xusid mudan in qofka ugu share-ta badan uu fursad kala haysto oo ah inuu ku guuleysan karo abaalmarinaha kale ee maanta la daafuray. Sidoo kale telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aan xidhnayn haatan aad gacanta ku haysid ayaa noogu soo diri kartaa qaybta commentiga, noogu qori kartaa. Haddii aad halkaasi kala xishoona si haba u badnaadaan hablahe, waxay haystaan fursad kale oo shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay siisay, taasi oo ah in telefoon nambarkaaga Somtel aan ugu soo qori kartid qaybta fariimaha gaarka ee afka qalaad Messengerka loogu yeedho, halkaasi oo anaga keliya telefoon nambarkaaga arkayna, adigana aad sidaas ku buuxinaysid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garowa Guuleyso, saaxiibada loogu talagalay inay guuleystaan caawa. Tallaabooyinkaas waa kuwa kaa caawinaya inaad noqotid caawa guuleystaha ee barnaamijka Garowa Guuleyso, ku guuleysatid abaalmarin qaaliya oo telefoon casri oo Samsung Galaxy ay soo saarto uu qeyb ka yahay, iyo sidoo kale abaalmarino kale oo shirkadu ay macaamiisheeda kala duwan ugu talagashay, oo ay ku jiraan abaalmarinaha dhinaca adeegyada ay shirkadu bixiso, dhinaca hadalka, dhinaca internetka. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ka faa'iidaysi fiican. 10 abaalmarinood ba caawa halkan inoo yaala. Haddii aa 10kaasi qof ee caawa abaalmarinaha ku guuleysta, waa dhammaantiin ma guuleysanayno, aad ka mid noqon weydo, laakiin si aad barnaamijka ka qayb qaadatid, shuruudaha raacdid, tallaabooyinka raacdid, waxaa haysataa fursad kale oo kaga qayb geli kartid tartanka abaalmarinaha 5000 gaadhaya ee shirkadu ay ugu talagashay ee macaamiisheeda, ee baabuurta qaaliga ay ku jiraan, dalxiisyadu ay ku jiraan, goorahan oo dhan ee idiin soo sharaxay. Baabuurtaas waxaa xusid mudan inay yihiin 10 gaari oo shirkadda Hyundai ay leedahay, Dahabshiil ay ka wakiil tahay, kuwaasi oo markii koowaad deegaanada Soomaalida ay shirkadda Dahabshiil Group ay keento gaarigii cusub. Qaarkood sanadka 2020-ka ay soo baxeen, safetygooda ama ammaankooda aada looga fikiray, oo wadanka markii koowaad lagu keenay. Waxaan rajeynaya in dhammaantiin ka faaidaysan doontaan abaalmarinahaasi oo ay ku hayso inaad qayb ka noqotid ama aa noqotid qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta, in telefoon nambarkaaga Somtel aad ka shaqaysiisid, isticmaashid internetka, lacag ku shubatid ku hadalka, e-Dahabka isticmaashid. Waxaa xusid mudan haddii e-Dahabkaaga aa wax ku iibsatid ama wax lagaaga iibsado inaad soo geli kartid fursadda aad ku guuleysan kartid. Haddii qof faamligaaga ama qoyskaaga ka tirsan oo e-Dahabkaaga lacag kuga soo diro, waxaa haysataa fursadda aad kusoo geli kartid inaad abaalmarin ku guuleysatid. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan barnaamijka Garowa Guuleysaynu ku guda jirnaa. 10 maalmarnood baan caawa macaamiisha halkan ugu diyaarinay oo saa hore nooga barateen abaalmarinihii kala duwanaa ee macaamiisha la siin jiray ah, oo la xidhiidhay qaarkood adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bixiso, hadday tahay hadalka iyo hadday tahay internetka labadaba. Waxaa xusid mudan caawa abaalmarinta ugu qaalisan ee barnaamijka Garowa Guuleyso ee uu bixin doonana inay tahay telefoon cusub oo shirkadda Samsung Galaxy ay soo saarto, kaasi oo loogu talagalay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka Garowa Guuleyso iyo abaalmarinta ee maanta la daafuray ee gorahan oo dhan idiin sharaxay labaduba waxay qeyb ka yihiin in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay shirkaddu tusto inay garab taagan tahay, ugu mahad celiso inay qeyb ka yihiin isticmaalayaasha adeegyadeeda kala duwan ay bixiso, shirkaddu ay tusto in macaamiisha aan laga dheefayn, iyaga keliya dakhligooda laga faa'iidaysanaynin, balse ay wax ku celinayso. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aad barnaamijka Garowa Guuleyso iyo abaalmarinaha shirkaddu ay daahfurtay ay ka faa'iidaysan doontaan. Si haddaba aad uga mid noqoto guuleystayaasha habeenkan ee caawa, waa inaad raacdid tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad ka mid noqotid saaxiibo tiro badan oo ku xidhan page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel haddii aanad hore ugu xidhnayn. Haddii aad ku xidhnaydna, waa maxay ahayd, waxaa xusid mudan inaad share garaysid barnaamijka Garowa Guuleyso. Telefoon nambarkaaga Somtel ayaa noogu qori kartaa qaybta commentiga. Waxay diyaara guuleystihii koowaad, injineerka ila hadlaya. Guuleystaha koowaad nambarkiisa waxa weeye 0659148859. Waa guuleystaha koowaad ee habeenkani caawa barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waa guuleystaha habeenkani caawa aynu ku daafurayno guuleystayaasha 10 abaalmarinood oo caawa inoo yaalla. Waa qofkii koowaad ee abaalmarintii ugu horeysay ku guuleysta. Khadkeenu soo gelin doonaa.
Waynu u hambalyeyn doonaa, waxaynu ugu bashaareyn doonaa inuu caawa ka mid yahay guuleystayaasha, uu yahay guuleystaha koowaad. Abaalmarinta ku guuleystaynu u sheegi doonaa. Saan waa idinku sheegay, waa intiina mid kamid ah khadku si toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Soo dhawo walaal, barnaamijka Garowe Guuleyso waa kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga noogu bilow.
Oo Mustafa Daahir walaal.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Caawa guuleystihii koowaad baa tahay. $5 oo adeega Muraado muddo hal bil aad si lacag la-aana telefoonkaaga Somtel ugu hadlaysaad ku guuleysatay. Shirkadda maxaad leedahay?
Waad mahadsantihiin waad leedahay.
Adiguna aad baa umahadsan tahay.
Hay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa ahaa guuleystaha koowaad ee habeenkani caawa barnaamijka Garowe Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. $5 oo adeega Muraada oo muddo hal bil ah uu si lacag la-aana telefoonkiisa ugu hadlayo ayuu ku guuleystay. Waxaan rajeynaynaa inuu abaalmarintaasi aad iyo aad ugu faraxsan yahay sida aynu hadalkiisa ka dheehanaynay. Guud ahaantiin waad mahadsantihiin si aad ugu xidhan tihiin barnaamijka Garowe Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel iyo sidaad qeybta uga tihiin macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Sagaal guuleystaa inoo hadhay oo ku jirto abaalmarintii ugu qaalisanayd habeenkani caawa ee loogu talagalay macaamiisha barnaamijka Garowe Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, oo ah telefoon casri ah oo ay shirkadda Samsung Galaxy soo saarto. Telefoonkan horteeda yaala waxaa loo yaqaanaa telefoonkan A2 code. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaantiin. Si haddaba aad uga mid noqoto guuleystaha si caawa lasoo sheegay, caawa la idiin sheegay, waa inaad raacdo tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waa haddii aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad hore uga mid ahayd, muhiim ah inaad like saartid oo because waa ka mid tahay. Haddii aad hore uga mid ahayd, waa inaad raacdid tallaabooyinkani adiga oo ay kow ka tahay inaad share garaysid barnaamijka Garowe Guuleysad haatan daawanaysid, inaad telefoon markaaga Somtel ee shaqeynaya aad qaybta commentiga ugu qori kartid. Haddii halkaasi aad kala xishootid, haba u badnaadaan habluhu, iyo waxaana ugu qori kartaa telefoonkaaga qaybta fariimaha gaarka ee messengerka loo yaqaano, halkaasi oo anaga keliya aan telefoonkaaga arki karno, adigna asaasi ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay macaamiisha ee caawa loogu talagalay inay barnaamijka ay ku guuleystaan. Shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel waxay u mahadcelinaysaa macmiil kasta, saaxiib kasta oo ku xidhan shirkadda. Barnaamijka Garowe Guuleysana waxa uu qeyb ka yahay mahadcelinta macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Si aad caawa u guuleysatid, si aad u noqotid qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleystaha telefoonkan horteeda yaala, waa inaad raacdid tallaabooyinkani oo ay kow ka tahay inaad kusoo biirtid pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel haddii aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad hore uga mid ahaydna, waxaa kow ka ah inaad share garayso barnaamijka Garowe Guuleyso ood haatan daawanay, sidoo qofka ugu shareta badan uu yahay qofka ugu fursada badan, abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan kara, fursad kalena haysta oo ah inuu uu qayb ka noqdo abaalmarinaha kala duwan ee shirkadu ay daahfurtay, 5000 gaadhaya ee loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee ku jiraan abaalmarinaha qaaliga. Haddii telefoon nambarkaaga qaybta commentiga noogu soo qori karta, haddii aad kala xishoodto hablaha ugu badnaadaan, waxaana kasoo qori kartaa telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya haatan gacanta ku haysid messengerka, taasi oo suuragal ka dhigi karta inaa ku guuleysatid abaalmarinta ugu qaalisan caawa ama abaalmarin kale oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay kuugu talagashay oo hadal iyo sidoo kale internet labadaba uu ka mid yahay. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sidaa qaybta uga tihiin barnaamijka Garowe Guuleysa shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waa ogahay dhammaantiin ma wada guuleysanaysaan intayna caawa daawanaysa, laakiin qof kasta oo raaca tallaabooyinka barnaamijka Garowe Guuleyso waxa uu fursad u haystaa inuu guuleysan karo ama uu ku guuleysan karo abaalmarin qaaliya oo uu ku jiro gaari qaaliya, oo ku jiro dahab, oo ku jiro tablet, telefoonno cusub, dalxiis, akoono shirkadda Dahabshiil Group lagaaga furayo akoonkeeda. Marka dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fursaduhu ay badan yihiin. Caawa abaalmarino qaaliya qudheeda halkan inoo yaala oo la xidhiidha adeegyada ay shirkadu bixiso, internetka iyo hadalka labadaba isugu jira. Waxaa kaloo iyagana inoo diyaara abaalmarinta ugu qaalisan caawa oo ah telefoonkan ee horteyda yaala, taasi oo ku guuleysan doono mid kamid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, kaasi oo aynan caawa weli garanaynin oo intiina ay daawanaysa uun mid kamid ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay halaga faa'iidaysto barnaamijka Garowe Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay inay abaalmarino kala duwan ay ku siiso. Si haddaba aad u noqoto qofka abaalmarintaasi ku guuleysta ama aad caawa abaalmarinaha 10-ka ka kooban mid kamida naga baxay, sagaalkii inoo hadheen, aad noqotid mid kamida abaalmarinahaasi kala duwan qofka ku guuleysta, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa kowka ayna kusoo biirtid pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo like saartid, waa haddii aanad hore qayb uga ahayn oo caawa nagu cusub tahay.
Haddii pageka aad ka mid tahay asxaabta ku xidhanna, waa inaad share garaysid barnaamijka Garo oo Guuleyso eed haatan daawanaysid, inaa telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee aad gacanta ku haysid qaybta commentiga loogu qori kartid. Haddii halkaasi aad kala xishootid, haba u badnaadaan habluhuye, telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya waxaa noogu qori kartaa qaybta fariimaha gaarka ah ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo anaga keliya aan telefoonkaaga arki karno, adiguna sidaas ugu buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garo oo Guuleyso. Macaamiisha kala duwan ee shirkadda waxaa loogu talagalay in qaybta fariimaha gaarka ay noogu soo qoraan hablaha oo keliya, maadaama oo inta badan habluha aanay jeclayn in telefoon nambarkooda ay ku qoraan meel dad badan ay joogaan ama meelaha afka qalaad public loogu yeedho. Shirkaddu iyadoo ka duuleysa arrintaasi iyo inay habluhu guuleystayaasha ka mid noqdaan ayay hablaha u sameysay inay qaybta fariimaha gaarka ay noogu soo qori karaan lambarkooda. Guuleystaha labaad habeenkani caawa barnaamijka Garo oo Guuleyso ayaan inoo soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065911137. Waa guuleystaha labaad ee habeenkani caawa barnaamijka Garo oo Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Khadkuu si toosa ugu jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhawo walaal, caweysin wacan oo wanaagsan. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, magacaaga noogu bilow, dareenkaagana nooga waran.
Walaal, magacayga waxaa Ismaaciil Maxamed Xasan, jooga Hargeysa. Dareenkayga nololeed aad buu fiican yahay.
Maasha Allah, waan kuu hambalyaynaynaa. Waxaad ku guuleysatay adeega Muraad oo muddo 7 maalmood oo si lacag la'aana telefoonkaaga Somtel aad ugu hadlaysid. Shirkadda maxaad leedahay?
Walaal, shirkadda horta dhalinyarada aad bay muxuu u taageertaa. Anna waxaa kamid ah isticmaalayaasha adeega gurigaaga joog halka doolar 5 GB.
Aad iyo aad.
Marka walaal, aad baan ilaahay ugu raxaysa, maasha Allah.
Aad baa umahadsantahay, anaguna waan ku hambalyaynaynaa.
Ayo walaal, adinka badan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystaha labaad ee habeenkeena caawa barnaamijka Garo oo Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaan rajeynayaa inuu dareenkiisa aynu ka dheehanayno uu faraxsan yahay maadaama uu ku guuleystay adeega Muraad oo 7 maalmood ama hal week, hal toddobaad saa u taqaantid, uu si lacag la'aana telefoonkiisa Somtel uu uga hadli karo. Qof kastoo Somtel sita uu wici karo, xilligu doono uu la hadli karo, taasi oo ka caawinaysa in dhaqaalihiisina uu u marxo. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa muddadaasi 7da maalmood ee sida lacag la'aanta ugu hadli doono telefoonkiisa Somtel. Waxaa inoo yaalaa sideed abaalmarinood, laba kamid a abaalmarinihii naga baxay. Sideedaasi abaalmarinood waxaa xusid mudan inay ku jiraan abaalmarino qaaliya oo ay ugu horeysa abaalmarinta caawa ugu qaalisan oo ah telefoonkan horteyda yaala, oo ah telefoon ay soo saarto shirkadda Samsung Galaxy, iyo sidoo kale in ay ku jiraan abaalmarino kale oo internet iyo sidoo kale hadal isugu jira labaduba oo qaaliya. Oo markaa taasoo macnaheedu yahayna abaalmarinihii ugu qaalisanaa ay dhammaantood ay inoo hadheen. Marka waxaan leeyahay, si haddaba aad uga mid noqoto dadka abaalmarinahaasi qaaliga ku guuleysta, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, taasoo macnaheedu yahay inaad ka mid noqotay saaxiibo tiro badan oo halkaasi ku xidhan. Waa haddii aanad hore ugu xidhnayn. Haddaad hore ugu xidhnaydna, waa inaad share garaysid barnaamijka Garo oo Guuleyso ee aad haatan daawanaysid. Telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed haatan gacanta ku haysid ayaad sidoo kale isna noogu qori kartaa qaybta commentiga. Halkaasi dadka la xishooto, qaybta fariimaha gaarkaa baad noogu qori kartaa, haba u badnaadaan habluhuye. Sidaasi ayaad adiguna ku buuxin kartaa shuruudaha inaad ka mid noqoto caawa guuleystayaasha loogu talagalay barnaamijka Garo oo Guuleyso. Haddii aad caawa guuleysan weydo balse aad raacdid tallaabooyinkan horey idinku soo sheegay, waxaa fursad u haysataa inaad ku guuleysan kartid abaalmarinaha 5000 gaadhaya ee shirkaddu ay macaamiisheeda ugu talagashay, oo toddobaad kasta ay abaalmarino aada u tiro badan bixi doonaan, macaamiishu ay ku guuleysan doonaan. Abaalmarinahaasi xataa ay ku jiraan baabuur qaali oo cusub oo 0 kilometer ah oo aanba qofka ugu horeeyay ee kaxeeya aan noqonaysid haddaa ku guuleysatid. Fursadaasina waa rajeynaya inay ka faa'iideysan doontaan. Abaalmarintaasi waa abaalmarinihii ugu qaalisanaa ee abid deegaanada Soomaalida mid kamid a shirkadaheedu ay soo bandhigto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Macmiil kastoo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtelna waxaan rajeynaya inuu ku guuleysan doono qeybo kamid ah abaalmarinahaasi oo aada u tiro badan, dalxiis ka mid yahay, dahab ka mid yahay, telefoono casriya ay ka mid yihiin, taableydo, baabuur, akoono lagu furayo oo Dahabshiil Bank lagaaga furayo, oo weliba kuwaasoo lacagina ku jirtaa, lacag ugu tegasid. Haddaba dhammaantiin inta haatana daawanaysa iyo inta hore noola socotayba, waxaynu caawa ku guda jirnaa halkan ka daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guuleystay shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Caawa habeenkiisii aan ahayn habeen kastoo Khamiista halkan isku arki jirnay, laakiin suuragal caawa may noqon, waa idinka soo hormarinay. Shirkadduna waa idinka soo hormarisay iyadoo ka duuleysayna abaalmarino kala duwanaa ku guuleysataan.
Aan caawana hawada isku aragno. Waxaan sugnaaba waa guuleystihii saddexaad, waa qofkii abaalmarinta saddexaad ku guuleystay, waa qofka caawa ah guuleystaha saddexaad. Taasoo macnaheedu yahay inaan weli aanay fari ka qodnayn barnaamijkani oo intii ugu badnayd abaalmarinaha ay noo hadheen, ay ku jiraan abaalmarinihii ugu qaalisanaa. Guuleystaha saddexaadna waa mid ka mid ah intiina ay daawanaysa caawa, intiina ay daawanaysa qayb ka mid baa guuleysan doonta. Guuleystaha saddexaad baa lambarkiisa inoo soo qabanaya, waa 0659595954. Guuleystahaasi aad iyo aad buu umahadsan yahay, waynoo hambaleynaynaa, khadkaynu soo gelin doonaa. Waxaan rajeynayaa inuu ka mid yahay badeyntiina ay daawanayso mid ka mid ah. Waynoo hambalyeynaynaa, waxaan rajeynaya idinkuna inaa usii hambalyeyseen. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaa walaala, barnaamijka Garooga Guuleysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel baad ku guda jirtaa. Bal magacaaga noogu bilow, si aad u aragtaa caawa inaad guuleystayaasha ka mid tahay?
Walaal, magacaygu waa Xamse Ibraahim Cabdi.
Xamse, oo caawa guuleystayaashaad ku jirtaa, si aad u aragtaa inaad ka mid tahay?
Wallaahi dee aad baan ugu faraxsanay inaan ku guuleysto iyo dee barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaad ku guuleysatay $10 oo internet muddo hal bil ah ayaad si lacag la-aana telefoonkaaga Somtel internetkiisa aad u isticmaalaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Wallaahi shirkadda dee wax qabadkeeda aad baan ugu faraxsanahay, halkaana ha kasii wadaan baan leeyahay.
Aad baa umahadsantahay, annaguna ku hambalyeynayna.
Iyo aad baad umahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa guuleystihii saddexaad habeenkii caawa ee barnaamijka Garooga Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaa inoo hadhay toddoba guuleyste, toddoba abaalmarinood oo ay ku jirto abaalmarinta caawa ugu qaalisan oo ah telefoon casri ah oo shirkadda Samsung Galaxy ay soo saarto. Telefoonkan haatan horteeda yaala ee A2 Core baa loo yaqaanaa. Telefoonkan waxaa loogu talagalay in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ku guuleystaan. Barnaamijka Garooga Guuleysana waa mid kamid ah barnaamijyada shirkaddu ay ugu talagashay in macaamiisheeda kala duwan ay ku abaalmariso. Barnaamijkan waxaa xusid mudan inay jiraan barnaamijyo ka waaweyn oo uu kamid yahay barnaamijka ay shirkaddu maanta daahfurtay oo 5000 oo abaalmarinood ay ku bixinayso macaamiisheeda ku siinayso. Abaalmarino kala duwan ay ku guuleysanayaan, abaalmarino qaaliya oo aada u qaaliya ay ku jiraan. Taasoo macnaheedu yahay in shirkaddu ay ka duuleyso in macaamiisheeda kala duwan ay ku tirahdo waa ku mahadsantahay habka u isticmaashan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Caawana halkan barnaamijka Garooga Guuleyso abaalmarino kala duwan ayaa inoo yaala, kuwaasi oo loogu talagalay in macaamiishu ay ku guuleystaan. Macaamiil kala duwan baa loogu talagalay inay guuleystaan, kuwaasi oo loogu talagalay inay ku guuleystaan abaalmarino la xiriira adeegyada ay shirkaddu bixiso sida hadalka iyo sidoo kale internetka iyo abaalmarino kale oo qaaliya oo telefoonkana caawa lagu guuleysanayo uu ka mid yahay. Toddobada abaalmarinood ee loo hadhay, toddoba idinkayga ka mid baa ku guuleysan doona. Haddaba si aad uga mid noqoto aad ugu guuleystayaasha, waa inaad raacdid tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad ku biirto oo aad ka mid noqoto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, taasoo macnaheedu yahay inaad like saarto page-ka. Waxa xusid mudan, haddii aad hore uga mid ahayd page-ka, waa inaad share garayso barnaamijka Garooga Guuleyso, iyo haddii aad ku cusubtad iminkan ugu soo biirtayba, telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya haatan gacanta ku haysan aan ugu qortay qaybta commentiga. Haddii halkaasi aad kala xeshootay, waxaan ugu qori kartaa qaybta fariimaha gaarka halkaasi oo telefoon nambarkaaga innaga keliya aan arki karno, taasoo loogu talagalay amaba ah fursad ay shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel siisay hablaha, maadaama aanay jeclayn habluhu in meel dad badani joogaan ay telefoon nambarkooda kusoo qoraan, isla markaasina ay ka xishoonayaan in halkaasi ay telefoonkooda dhigaan. Haddii aad caawa ka mid noqon weydo guuleystayaasha, waxaad haysataa fursad kale oo aad kaga mid noqonayso macaamiil 5000 ka badan oo loogu talagalay in 5000 oo abaalmarnood oo abaalmarno qaaliya ay ku jiraan ay ku guuleystaan. Shirkaddu waxay diyaar u tahay in macmiil kasta oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ka mid ah, isla markaasina dakhli soo geliya, isagana wax lagu celiyo, taasoo macnaheedu yahay ama ka duuleysa barnaamijyada kala duwan ee shirkaddu ay macaamiishooda ugu talagashay Garooga Guuleyso oo uu ka mid yahay. Si aad caawa uga mid noqotid haddaba toddobada guuleystay ama toddobada guuleystay inoo hadhay, toddobada abaalmarinood inoo hadhay, mid kamid a dadka qaata, waa inaad tallaabooyinkan raacdo oo ay ugu horeyso inaad like saarta page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waa haddii aanad hore uga mid ahayn ood ku biirtid. Haddii aad hore uga mid ahayd iyo haddii aad iminka nagu soo biirtayna, waa inaad share garayso barnaamijka Garooga Guuleyso haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Sidoo kalena uu haysto fursad kale oo ah in server-ka kala xulaya dadka loogu talagalay in abaalmarinaha qaaliga ee maanta shirkaddu ay daahfurtay ay ku guuleystaan uu soo qaban karo haddii ay noqotid qofka ugu share-ta badan barnaamijka Garooga Guuleyso. Marka waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aad barnaamijka loo share garayn doono.
Qofka sidoo kale waxaa xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad haatan gacanta ku haysid aan xidhnayn aan ugu qori kartid qeybta commentiga. Haddii halkaasi aad kala xishooto, habo badnaadaan hablaha, ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel waxay ku siinaysaa fursad kale oo ah in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad haatan gacanta ku haysid inaad noogu qori karto qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka, halkaasi oo ah fursad loogu talagalay hablaha oo keliya, si hablaha ay halkaasi uga faa'iidaystaan, barnaamijka qayb uga noqdaan, maadaama inta badan habluhu aanay jeclayn telefoon nambarkooda ay ku qoraan meel dad badani joogaan. Fursad kale ayay shirkaddu siinaysaa oo ah in telefoonkooda qaybta fariimaha gaarka noogu soo qoraan, taasi oo suuragal ka dhigaysa inay buuxiyaan shuruudaha loogu talagalay ee macaamiisha ee caawa ku guuleysanaya abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa waqtigeena qaaliga inta haatan nagu soo biirtay iyo inta hore noola socotayba. Si toosa waxaa u daawanaysaa barnaamijka Garoowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo habeen kastoo Khamiisa Jumcana soo gelayo aad hore uga dheehan jirteen page-ka shirkadda. Caawase habeen Sabtiya oo aan idhaahde Axadina soo gelaysaynu hawada ku kulannay. Guuleystaha afraada habeenkani caawa baan inoo soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0654069 136. Waa guuleystaha afraad ee habeenkani caawa ah ee barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, kaasi oo kamid ah intiina ay daawanaysaa ee mid kamid ah khadku haatan si toosa ugu jiraa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garoowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, magacaaga noogu bilow. Waxaad kaloo bal ka warantaa sideed u aragtaa caawa guuleystayaasha inaad ka mid tahay?
Walaal, magacaygu Maxamed Xuseen Cumar.
Aad iyo aad.
Jooga Wajaale.
Magaalo xuduudeeda Wajaale.
Haa.
Bal caawa sideed u aragtaa adoo Wajaale jooga inaad guuleysato, shirkadda ku tiraahda abaalmarin baad ku guuleysatay?
Aad baan ugu farxsan walaalo. Barnaamijkuna waa barnaamij fiican. Waana soo dhaweynaya in waa la saabeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin internet iyo hadal isugu jirta oo muddo 7 maalmood ah, xidhmooyin internet ah iyo hadal ah ayaad ku guuleysatay. Waanu kuu hambalyeynaynaa.
Ayo walaalo. Tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystaha afraad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garoowa Guuleysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel inay ku guuleystaan abaalmarino kala duwan. Waxa uu ku guuleystay xidhmooyin hadal iyo internet isugu jira oo muddo 7 maalmood ah uu isticmaalayo, si lacag la'aan telefoonkiisa uga hadlayo, si lacag la'aan internetkiisa uu isticmaalayo. Waynu hambalyeynaynaa. Intiinaasi mid ka mid ah ayuu ahaa. Waxaa xusid mudan, waxaa inoo hadhay abaalmarino qaali ah oo internet iyo hadal labadaba isugu jira, iyo sidoo kale abaalmarinta caawa ugu qaalisan oo ah telefoonkan horteyda yaala oo loogu talagalay in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay ku guuleystaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Lix abaalmarinood ayaa inoo hadhay. Lixdaasi abaalmarinood abaalmarinta ugu qaalisan baa laakiinse ku jirta, abaalmarino kaloo qaaliyana waa ay ku jiraan. Si aad uga mid noqotid guuleystayaasha haddaba caawa, waa inaad tallaabooyinkan raacdo, ay ugu horeyso inaad like saarto ood ka mid noqoto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel haddii aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad hore uga mid ahayd laakiinse waa sidaasaad uga sii mid ahaanaysaa. Waxaa xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel haddii aad iminka lagu soo biirtay iyo haddii aad hore noola socotayba, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo qofka caawa abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Waxaa xusid mudan haddii aad noqoto qofka ugu share-ta badan caawa, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarinta ugu qaalisan. Waxaa kaloo fursad u haysataa inaad ku guuleysatid abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda iyo barnaamijyada kala duwan ee macaamiisha lagu abaalmarinayo. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynayaan ugu qori kartid qeybta commentiga. Hablaha oo iyagu inta badan aan jeclayn inay meel dad badan joogaan ay telefoonkooda ku qoraan, waxay noogu soo qori karaan qaybta fariimaha gaarka ee Messengerka, halkaas iyo anaga keliya aan arki karno telefoon nambarkaaga, adiguna sidaas ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, isla markaasina aad sidaas adiguna ugu guuleysan kartid abaalmarino qaaliya oo ay ka mid yahay telefoonkan horteeda yaala oo telefoon cusub oo shirkadda Samsung Galaxy ay soo saarto oo ah Pro iyo cidna kaaga horeynin, adigaa noqonaysid haddii aad ku guuleysatid qofka ugu horeeyay ee isticmaala. Inta nagu soo biirtay iyo inta hore noola socotay baa weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Garoowa Guuleyso oo 10 abaalmarinood caawa macaamiisha loogu talagalay afar keliya naga baxeen, taasi macnaheedu yahay inay lix abaalmarinood inoo hadheen. Lixda abaalmarinood inoo hadhay waxaa ku jira abaalmarino qaaliya oo la xidhiidha hadal iyo internet labadaba.
Iyo sidoo kale abaalmarinta caawa ugu qaalisan ee telefoonkan caawa o dhan idiin soo sharaxayay, guuleystaha shanaad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garowa Guuleyso ayaan inoo soo qabanaya. Lambarkiisa guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065934950. Waa guuleystaha shanaad ee habeenkani caawa, khadku si toos ugu jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee soo dhawo walaal, caawa guuleystayaashaad ka mid tahay. Bal magacaaga noogu bilow, marka xigtana sidaad u aragtay inaad caawa abaalmarin ku guuleysato?
Walaal, magacayga Firdaus Maxamed baa la yidhaahdaa. Waan ku faraxsanahay inaan kamid ahay macmiisha caawa ku guulaystay. Shirkadana waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, sida wacan ee nagu soo celinaysaan, saa noo dhiirigelinaysaan, annaguna waa dib dhiirigelina, waxaan leenahay hore u socda.
Aad baad umahadsan tahay, anaguna waan ku hambaleynaynaa. $15 oo internet aad ku guuleysatay muddo hal bil ah ayay telefoonkaaga si lacag la-aan internetka u isticmaalaysaa.
Sax.
Dee waan ku hambalyeynaynaa.
Hayana waan hambalyaynaya, waa mahadsantii walaal.
Aad baa umahadsan.
Mahadcelinaya.
Aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd guuleystihii shanaad ee habeenkani caawa. Qadar xayeysiisa ayaynu isu soo laaban doonaa. Shan abaalmarinooda kale aynoo hadhay oo abaalmarinta ugu qaalisan ay ku jirto, iyanan kale caajisin. Oo inan baa ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel macaamiisheeda kala duwan inay ku guulaystaan hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay laptop cusub, moobeel casri ah oo nooca smartphone-ka loo yaqaano, 4G WiFi iyo sidoo kale hal bil oo internet bilaash ah. Waxaa sidoo kale iyadna aan meesha ka maqnayn hal bil oo aad ku guulaysanayso adeega Muraad oo lacag la'aan habeen iyo maalinba aad ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaa qayb ka ah qayb aanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda aanu ku booqanno ganacsiyadooda amaba meheradaha kala duwan ee ay ku ganacsadaan, iyo sidoo kale qaybta live-ka ah oo aad si toosa uga daawataan baraha bulshada, gaar ahaana barta ay Facebook shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay ku leedahay. Waxaana daawataan 8:30 habeennimo ilaa 9:30 habeen kasta oo Khamiisa, Jimcana soo gelayo. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, waa inaad raacdo tallaabooyinkani amaba waxaa lagaaga baahan yahay shuruudahani. Kow, waa inaad isticmaasho simikaadhka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, isla markaasina qaybta commentiga amaba qaybta fariimaha aad noogu soo qorto inta uu barnaamijku socdo. Laba, waa inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guulayso si aad ula socoto abaalmarinada kala duwan ee lagu guulaysanayo. Saddex, waa inaad like saarto, isla markaasina aad ka mid noqoto dadka tirada badan ee ku xidhan barta ay Facebook ku leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Intaasi kadib shirkadda ayaa kula soo hadlaysa, waxaana ay kuu sheegi doontaa cadadka abaalmarinta aad ku guulaysatay. Wixii faahfaahin intaasi dheer, la soo xidhiir lambarka gaaban ee 333.
Calaykum asalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe, waryaa, malcaamadahood iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed, ciyaal meelay wax dhigan.
Waa xaggay ku dhigtaa? Soo tii la xidhay meelkay wax ka dhigan jireen?
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Waa markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaasba lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil Sudan Sudan maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Saaxiibayaal, asxaabta kala duwan iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ee caawa daawanaya barnaamijka Garoowa Guuleyso, Facebooka shirkadda naga daawanaya, 10 abaalmarinada caawa macaamiisha loogu talagalay shan kamid ah naga baxay, taasoo macnaheedu yahay shan baa inoo hadhay. Kala barhkii barnaamijka ku jirnaa, shanta inoo hadhay, laakiin waxaa ku jira abaalmarinihii ugu qaalisanaa oo telefoonkan aad iminka horteyda ka arkaysaan uu kamid yahay A2. Abaalmarinahaasi oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Waxaa inoo hadhay iyagana abaalmarino kale oo la xiriira ee adeegyada ay shirkaddu bixiso, oo kamid yahay internet, oo uu kamid yahay ku hadal, kuwaasi oo dhammaantood ah abaalmarino loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha habeenkani caawa, waxaa ugu horeysa inaad raacdid tallaabooyinkani, oo ay ugu horeysa inaad ka mid noqotid pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waa haddiise aanad hore uga mid ahayn pageka. Haddii aad pageka ka mid tahay, haddaad caawa nagu soo biirtayna, waa inaad raacdid tallaabooyinkani oo share garisid barnaamijka Garoowa Guuleyso ee aad haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo qofka caawa ama macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysan doona. Haddii waxaa kale oo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad haatan gacanta ku haysa aan ugu qori kartid qaybta commentiga. Haddii halkaasi aad kala xishootid oo aad halkaasi tiraahdid suuragal maaha in telefoonkayga aan kusoo qoro, haba u badnaadaan habluhuye, waxaa telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya noogu qori kartaa qaybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaan, halkaasi anaga keliya aan telefoonkaaga arki karno, oo adigna sidaasi ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay macaamiisha caawa barnaamijka ee ku guuleysanaya. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka Garoowa Guuleysana shirkaddu waxay ugu talagashay in macaamiisheeda kala duwan ay ku siiso abaalmarino, ay ku tiraahdo waa ku mahadsantihiin habka u isticmaashaan adeegyada kala duwan ee ay shirkaddu bixiso. Waxaa xusid mudan in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel maanta loo daahfuray barnaamij lagu bixinayo 5000 oo abaalmarinood oo abaalmarino qaali ay ku jiraan. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doontaan inta caawa guuleysan weyda ee barnaamijka Garoowa Guuleysa, laakiinse ka qayb gasha ay tallaabooyinka raacdan, iyagana waxay fursad u haystaan in ay qayb ka noqon karaan abaalmarinaha kala duwan ee caawa aan idhaahday maanta loo daahfuray ee macaamiisha loogu talagalay, oo ah abaalmarinihii ugu ballaadhnaa ama fursadii ugu ballaadhnayd ee shirkad isgaadhsiineed ama shirkad ka jirta deegaanada Soomaalidu ay degto ay macaamiisheeda ugu talagasho, taasoo macnaheedu yahay Somtel ay markasta diyaar u tahay in macmiilkeeda ka faa'iideysta ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bixiso aanay iyada kaliya ka faa'iideyn, balse macmiilka qudhiisina wax lagu celinayo. Guuleystaha lixaad habeenkani caawa ee barnaamijka Garoowa Guuleysta shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ayaad iga sugaysaan. Idinkoonbuu idinka mid yahay, waa intayna ay daawanaysaa mid ka mida guuleystahaasi, balse intaynaan u gudagelin waa inaad raacdid tallaabooyinkani si aad uga mid noqotid guuleystayaasha caawa, oo ay ugu horeyso inaad kusoo biirto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleysada haatan daawanaysa, sidoo macmiilka ugu share-ta badan uu noqonayo qofka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysta. Waa inaad sidoo kale aad telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya qeybta commentiga barnaamijka hadda aad daawanaysaan ugu qori kartid. Haddii halkaasi aad kala xishootid, haba u badnaadaan habluhu, waxaa barnaamijka waxaa telefoon nambarkaaga shaqeynaya Somtel aan ugu qori kartaa qaybta fariimaha gaarka, halkaasi oo ay suuragal tahay in anaga keliya aan telefoonkaaga aragno, adiguna sidaasi aad ku buuxisid shuruudaha loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee ku guuleystay ee caawa ee adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, internetka iyo hadalka haddii ay tahay, iyo sidoo kale abaalmarino kale oo uu ku jiro telefoonkan haatan horteyda yaalla, oo ah caawa abaalmarinta ugu qaalisan ee loogu talagalay inuu ku guuleysto mid kamid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Macmiilkaasi ma garanayno, idinka aadna ma garanaysid, aadna ma garanayo, laakiin idinkunbuu idinka mid yahay. Aan waxaan sii garanayaa in intiina ay daawanaysaa oo mid kamid yahay qofka abaalmarintaas ku guuleysan doona. Afar abaalmarinood oo kale ayaa inoo hadhay, oo iyaguna ah abaalmarinaha adeegyada ay shirkadu bixiso oo hadalkii internetka labadaba isugu jira. Waxaan rajeynayaa in abaalmarinahaasina ay ka faa'iideysan doonaan macaamiil kala duwan oo ka tirsan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, iyo sidoo kale inta haatan naga daawanaysa pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Telefoon nambarkaaga aa noogu qoraysid waa inuu ahaado mid shaqeynaya oo aad gacanta ku haysid, si uu kugu soo dhaco telefoonka Somtel ee kuu sheegay inaad tahay guuleystayaasha caawa mid kamid ah. Guuleystaha lixaad habeenkani caawa baa noo soo qabanaya. Lambarkiisu waa 0654189026. Waa guuleystaha lixaad ee habeenkani caawa ah ee barnaamijka Garoowa Guuleyso. Khadku si toos ugu jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo barnaamijka Garowa Guuleysad ku guda jirta ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, magacaaga noogu bilow. Sideedan u aragtaa inaad abaalmarin ay ku siiso shirkaddii aad macmiilka u ahayd?
Walaal, waan dhowahay. Aad baan mahadcelinayaa. Magacaygu Aadan.
Aadanoo codkana kor noogu yara qaad. Halo Aadan, may maqlaysaa?
Haa walaal, si wanaagsan.
Aada iyo aad ba umahadsantahay Aadan, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaad ku guuleysatay xidhmo adeega Muraada oo muddo 7 maalmood ah si lacag la-aana telefoonkaaga Somtel aada ugu hadlaysid. Waxaan ku leeyahay dabkunyuna kaa dhicin. Aada iyo aad baan ku hambalyeynayaa.
Haye, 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 haye walaal, sidoo fiican waan soo dhaweynaya, waana idinku mahadcelinaya aad iyo aad iyo aad baan sanahay.
Aad ba umahadsan.
Haye walaal, macalin.
Aada buu mahadsan yahay guuleystahaasina. Waxa uu ku guuleystay adeega Muraada muddo 7 maalmood oo si lacag la-aan telefoonkiisa Somtel uu ku hadlayo. Waxaa inoo hadhay afar abaalmarinood oo keliya, balse ay ku jirto abaalmarintii ugu qaalisanayd ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay, oo ah telefoon casriya. Saddex abaalmarinood oo kale oo qaaliya inoo yaala oo iyaguna la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, kuwaasi loogu talagalay in macaamiishu ay ku guuleystaan. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi, macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel iyo sidoo kale saaxiibada ku xidhan barnaamijka Garo oo Guuleyso, oo ah mid kamid ah barnaamijyada ay shirkaddu ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku dhiirigeliso. Somtel subax kasta, goor kasta, galab kasta waxay garab taagan tahay mid kasta oo kamid ah macaamiisheeda, mid kasta oo isticmaalaan mid kamid ah adeegyada ay shirkaddu bixiso. Waa sababta ay shirkaddu markasta barnaamijyo isdaba jooga oo abaalmarino ah ay markasta macaamiisheeda ugu daahfurto. Maanta waxaa laydin daahfuray barnaamijkii abid abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee deegaanada Soomaalida ama Geeska Afrikaba ka dhacda, oo mid kamid ah shirkadaha ka jira halkaasi ay bixiso abaalmarintaasi, oo ah abaalmarino kala duwan lagu bixi. 5000 oo abaalmarinood baa lagu bixin doonaa barnaamijkaasi. Abaalmarinahaas waxaa ku jira abaalmarino qaaliya oo uu ka mid yahay baabuur 10 ka kooban oo ah shirkadda Hyundai kasoo baxay, kuwaasi oo lacag qaaliya ku baxaysa, qaarkood 35,000 oo doolarka Mareykanka ah ee uu ku baxaya gaadhigaasi. Taasina waa mid kamid ah dadaalada ay shirkadda ugu jirtay macaamiisheeda kala duwan ay abaalmarino kala duwan siiso. Barnaamijka Garowa Guuleysana waxa uu kamid yahay dadaaladaasi macaamiisha abaalmarinaha lagu siinayo. Intiina haatan nagu soo biirtay iyo inta hore noo daawanaysaba, Garowa Guuleysaynu ku guda jirnaa. Caawana waxaa loogu talagalay in 10 macmiil ay 10 abaalmarinood ku guuleystaan, oo ay ku jirto abaalmarin qaali oo ah telefoonkan horteyda yaala, iyo sidoo kale abaalmarino iyaguna qaaliya oo kala duwan oo la xidhiidha adeegyada ay shirkaddu bixiso. Lix ka mid ah abaalmarinahaasi way naga baxeen, taasoo macnaheedu yahay afar keliya inoo hadhay. Afartaasi waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doontaan, oo afar intiina haatan daawanaysa kamid ah ay ku guuleysan doonaan. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad kusoo biirtid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ood like saartid, waa haddii aadan hore uga mid ahayn, iyo sidoo kale inaad share garaysid barnaamijka Garoowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ee aad haatan daawanaysid, in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad haatan gacanta ku haysid qaybta commentiga noogu qori kartid. Haddii kalena qaybta fariimaha gaarka ah baad noogu qori kartid, haddii halkaas aad kala xishootid hawa u badnaadaan hablehe. Guuleystaha toddobaad ayaa noo soo qabanaya. Guuleystaha markaas waxa weeye 069357277. Waa guuleystaha toddobaad habeenkani caawa, lambarkiisana 27 ugu dambeysa. Guuleystaha toddobaadna uu yahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawo walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, magacaaga noogu bilow, sideenad u aragtay inaad guuleystayaasha ka mid noqotid?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacayguna waa Xuseen Faarax Cilmi. Aad iyo aadna shirkadda waan ugu mahad celinaya.
Anaguna aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Waxaad ku guuleysatay $14.99 oo hadal iyo internet isugu jira. Muddo hal bil ah ayaa telefoonkaaga si lacag la-aan ugu hadlaysaa, si lacag la-aan internetka u isticmaalaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hore u socda. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Muddo badanna waa kusoo jiray inaan caawa guulaystana aad iyo aad baan ugu faraxsana walaal. Isaga baan
Anaguna aad baanu kula faraxsanahay, aad baa umahadsan tahay.
Shirkaddan adeegyadeeda oo dhammaystiran waa isticmaalaa, nooc kasta ay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Internetkana waxaa leeyahay bulshadu, waxaa bulshada Somaliland waxaa leeyahay internetka Somtel waa internet aad u caalami ah, runtii aan marnaba kaa go'ayn, kaa xumaanayn, aan isbedelo ku imanayn, qualitigiisu aad u fiican yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa mudantaada mudan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guulaystay toddobaad habeenkina caawa ee barnaamijka Garowe Guuleyso. Taasoo macnaheedu yahay saddex abaalmarinood oo keliya inoo hadhay. Saddexda abaalmarinood ee waxaa ku jirta abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ah telefoon casri oo ah telefoonkan horteyda haatan yaalla oo ay soo saarto shirkadda Samsung Galaxy. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inta hore noola joogtay iyo inta haatan nagu soo biirtay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Garowe Guuleyso, ah mid kamid ah barnaamijyada shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda kala duwan ay ugu tala gashay. Si haddaba aad uga mid noqoto guuleystayaasha habeenkani caawa ah ee saddexda keliya ay noo hadheen, waa inaad raacdo tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad kusoo biirto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, taasoo macnaheedu yahay inaad like saarto pageka haddii aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad hore uga mid ahaydna saasaad kula sii joogaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo iyadna shuruud muhiim ah inaad share garayso barnaamijka Garowe Guuleysada haatan daawanaysid. Qofka ugu shareta badan waa qofka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysan doonaa. Waxaan rajeynaya inaad share garayn doontaan barnaamijka. Waxaa kaloo xusid mudan telefoon numberkaaga Somtel eed gacanta ku haysid ee shaqeynaya ee aan dadku ka dhicin inaad noogu qori kartid qeybta commentiga. Haddii halkaasi aad kala xishootana, waxaa noogu qori kartaa qeybta fariimaha gaarka ah. Halkaasi dadka ugu badan ee ku qori doona waa hablaha, maadaama habluhu aanay jeclayn in meel dad badan ay joogaan ay telefoonkooda ku qoraan. Waxaa xusid mudan in shirkaddu ay fursadaasi hablaha u siinayso, oo maadaama ay inta badan aanay jeclayn telefoonkooda inay meel public waxaas ka qalaad loogu yeedha ay ku qoraan, si ay qayb uga noqdaan barnaamijka iyaguna fursadooda u qaataan, ayay shirkadda u siinaysaa fursadaasi ah in telefoonkooda qaybta fariimaha gaarka ay noogu soo qori karaan. Intaasi ayaa kaa caawinaysa inaad caawa guuleystayaasha ka mid noqoto. Saddex keliya inoo hadhay. Abaalmarinaha intii ugu badneed waa inaga baxeen, laakiin se abaalmarintii ugu qaalisanayd ee habeenkani caawa ay barnaamijka Garowe Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa inoo hadhay. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysan doontaan dhammaantiin. Haddii aad caawa guuleysan weydo, toddobaadyada dambe ayaad guuleysan doontaa. Haddii nasiibka caawa kaa hiliyana, waxaa xusid mudan oo tallaabooyinka barnaamijka loogu talagalay araacdidna waxaa haysataa fursad kale, taasi oo ah in aad ka mid noqotid, isla markaasina aad suuragal ay ku noqoto inaad ka faa'iidaysato abaalmarinaha kale ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay ee maanta la daah furay ee 5000 ka badan. Guuleystaha sideedaada habeenkani caawa ee barnaamijka Garowe Guuleysta shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel baa inoo diyaara. Lambarkiisuna waxaa weeye 0659358908. Waa guuleystaha sideedaad habeenkani caawa ah. Lambarkiisana 8 baa ugu dambeeya, isna waa guuleystaha sideedaad. Khadkaynu soo gelinayna. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo.
Walaal, iska waras, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guuleyso. Caawa waxaad ka mid tahay guuleystayaasha. Bal ka waran dareenkaaga, sideed u aragtaa inaad ka mid noqotid guuleystayaasha?
Walaal, aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad. Waxaan ahay dadka Somtelsha kaga xidhan markayga horeba.
Aad iyo aad. Caawana inaad guuleysato waad ku faraxsan tahay?
Caawa ku faraxsan inaan guuleysto.
Waxaad ku guuleysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira oo muddo 7 maalmood ah. Shirkadduna waxay ku leedahay waad ku mahadsan tahay habkaad u isticmaashid adeegyada shirkadda.
Waaya, iyaduna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda dhammaanteed ugu mahad celinaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystihii sideedaad habeenkani caawa ah ee barnaamijka Garowe Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan. Haddiiba aad maqasho sideed abaalmarinood baa inaga baxay, macnaheedu waxa weeye laba abaalmarinood oo keliya inoo hadhay, laakiinse waxaa ku jirta labada abaalmarinood inoo hadhay ee abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ah telefoon cusub oo casriya oo qofka ku guuleysta uu noqonayo qofkii ugu horeeyey ee isticmaala, oo ay soo saarto shirkadda Samsung Galaxy oo inta badan adduunka aada looga isticmaalo, shirkadaha ugu casrisane sida weyn loo isticmaalana ee ka mid ah, taasi loogu talagalay inuu ku guuleysto macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Mid kamid a waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaantiin. Haddii aad caawa guuleysan weydo balse aad raacdo tallaabooyinka barnaamijka loogu talagalay ee caawa, waxaa ku guuleysan kartaa oo haysataa fursad kale oo ah in maxay hayto aad macaamiisha kala duwan ee shirkadda abaalmarinaha kala duwan ee 5000 ee maanta loo daahfuray inaad qeyb ka noqon kartid. Abaalmarinahaasi oo ah abaalmarino kala duwan oo ay ku jiraan kuwo qaali oo kamid yihiin 10 baabuur oo shirkadda Hyundai ay soo saarto, dalxiisyo, akoono iyo adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Dhammaantood waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan fursadaasina, oo macmiil kastoo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel meel kastoo uu jooga ah fursad uu haysto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta barnaamijyadeena. Waxay ka mid yihiin Barnaamijyada ay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Dhammaantiin anaguna waan idiin mahad celinaynaa anoo ka wakiila shirkadda saa u isticmaashan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Dhammaantiin waxaan idinku rajaynaynaa inaad ka mid noqotaan guuleystayaasha loogu talagalay inay guuleystaan ee barnaamijka Garo oo Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel, oo inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay farxad weyn bay noo tahay in shirkaddu ay idiin daahfurto abaalmarino intaasi leeg, oo barnaamijka Garo oo Guuleysana waa mid ka mid a abaalmarinaha kala duwan ee amaba macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxyaabaha ay shirkaddu ay ugu muujinayso inay garab taagan tahay, isla markaasina ay wax ku celinayso iyagana. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan caawa abaalmarino 10 ka kooban oo macaamiisha loogu talagalay. Waxaan rajeynayaa inay laba keliya inoo hadheen, oo labadaas inay ku jirto abaalmarintii ugu qaalisanayd ee habeenkiina caawa barnaamijka Garo oo Guuleyso macaamiisha loogu talagalay, oo ah telefoon casriya oo shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee iyaduna dhinaca telefoonada ee Samsung Galaxy, oo ah mid kamid ah shirkadaha lagu isticmaalka badan yahay adduunyada ah, ay leedahay, macaamiishana loogu talagalay inay ku guuleystaan. Guuleystaha sagaalaad habeenkani caawa ee barnaamijka Garo oo Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaad iga sugaysaan, oo ah mid kamid a intiina ay daawanaysa idinka iyo sidoo kale guuleystihii 10aad ee caawa oo ah qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Kaasi yaana weli sii garanayn ma wiilba ma gabadhba, balse idinka uun idin kamid ah. Guuleystaha lambarkiisaan soo qabto waxa weeye 06591417557. Waa guuleystaha sagaalaad ee habeenkani caawa barnaamijka Garo oo Guuleysta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, kaasi oo aan rajeynayno inuu ka mid noqon doono macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel uu ka mid yahay, abaalmarintan uu ku faraxsan yahay. Khadku ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaalo, barnaamijka Garo oo Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel baad ku guda jirtaa. Magacaaga noogu bilow, caawa inaad guuleystayaasha ka mid tahayna siday kuula muuqataa?
Magacaygu walaal Yaxya Yuusuf Cabdi, waxaana Hargeysa. Guuleystaha Somtel aad baan u hambalyanaya, barnaamijkana waan soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay. Xidhmooyin hadal iyo internet isugu jira oo muddo 7 maalmood baad ku guuleysatay, si lacag la'aan telefoonkaaga ugu hadlaysaa, si lacag la'aan internetka u isticmaalaysaa. Seed u aragtaa?
Wallaahi waan aad baan u arkayaa, waan soo dhaweynaya, maasha Allah, waan hambalyanaya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Dhan walba ka hambalyanaya Somtel dhammaantiinba.
Aad baa u mahadsantahay, anaguna aad baan ku hambalyeynayna. Kaasina waxa uu ahaa guuleystaha sagaalaad habeenkii caawa ee barnaamijka Garo oo Guuleystay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Hal abaalmarin oo keliya ayaa inoo hadhay, balse waa abaalmarinta ugu qaalisan caawa barnaamijka Garo oo Guuleyso, ah telefoon casriya. Inta aan u gelin, inta aynan soo qaban, inta aynan odhan hebel ama heblaayaa ku guuleystay, inta aynan u hambalyeynin, aynu qadar xayeysiisa ku nasano, hadhowna isu soo laabano.
Macmiil, ma og tahay in shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay barnaamijka Garo oo Guulayso kuugu soo kordhisay abaalmarino qaali ah? Barnaamijka waa mid ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel macaamiisheeda kala duwan inay ku guulaystaan hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay laptop cusub, moobeel casri ah oo nooca smartphone-ka loo yaqaano, 4G WiFi iyo sidoo kale hal bil oo internet bilaash ah. Waxaa sidoo kale iyadna aan meesha ka maqnayn hal bil oo aad ku guulaysanayso adeega Muraad oo lacag la'aan habeen iyo maalinba aad ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaa qayb ka ah qayb aanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda aanu ku booqano ganacsiyadooda amaba meheradaha kala duwan ee ay ku ganacsadaan, iyo sidoo kale qaybta live-ka ah oo aad si toosa uga daawataan baraha bulshada, gaar ahaana barta ay Facebook shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay ku leedahay. Waxaana daawataan 8:30 habeennimo ilaa 9:30 habeen kasta oo Khamiisa, Jimcana soo gelayo. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, waa inaad raacdo tallaabooyinkani amaba waxaa lagaaga baahan yahay shuruudahani. Kow, waa inaad isticmaasho simikaadhka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, isla markaasina qaybta commentiga amaba qaybta fariimaha aad noogu soo qorto inta uu barnaamijku socdo. Laba, waa inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guulayso si aad ula socoto abaalmarinada kala duwan ee lagu guulaysanayo. Saddex, waa inaad like saarto, isla markaasina aad ka mid noqoto dadka tirada badan ee ku xidhan barta ay Facebook ku leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Intaasi kadib shirkadda ayaa kula soo hadlaysa, waxaana ay kuu sheegi doontaa cadadka abaalmarinta aad ku guulaysatay. Wixii faahfaahin intaasi dheer, la soo xidhiir lambarka gaaban ee 333.
Waxaynu hadhay abaalmarintii ugu qaalisaneed, abaalmarintii ugu dambeysay, qofkii ugu nasiibka badnaa, qofka caawa abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleystay, oo ah mid kamid ah dadka ugu sheerta badan barnaamijka Garo oo Guuleystay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Macmiilkaasi oo aan weli sii garanaynin, balse idinkaydin kamid ah, waa intiinay daawanaysa mid kamid ah. Si haddaba aad u noqoto adigu qofka caawa abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta, waa inaad raacid tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad like saarta pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waa haddii laakiin aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad uga mid ahayd horena, waana lasii joogaysaa. Iyo sidoo kale inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, oo qofka ugu shareta badan uu noqonayo qofka caawa abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Ee telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aan xidhnayn ayaa qeybta commentiga noogu qori kartaa. Haddii aad halkaasi kala xishootana, waxaa noogu soo qori kartaa qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo naga keliya aan arki karno telefoonkaaga. Isla markaasina halkaasi waxaa fursadaasi keliya ta haysta waa hablaha, maadaama habluhu aanay jeclayn telefoon nambarkooda ay meel dad badani joogaan ay kusoo qoraan. Sidaasi waxaad ku noqon kartaa intaasoo tallaabo markaad raacdo qofka ku guuleysta abaalmarinta ugu qaalisan ee caawa barnaamijkooda loo guuleystay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda, oo ah telefoon casriya shirkadda Samsung Galaxy, oo ah mid kamid ah shirkadaha loogu isticmaalka badan yahay telefoonadooda adduunka oo dhan kamid ah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi haddii aad caawa raacdid tallaabooyinka dhammaan loogu talagalay guuleystayaasha. Balse aad kamid noqon weydo guuleystayaasha, waxaa haystaa fursad kale oo ah inaa abaalmarinaha kala duwan ee caawa dhan idiin soo sharaxaya 5000 ka kooban ee macaamiisha loogu talagalay fursada aad ku guuleysan kartid. Guuleystaha 10aad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garo Guuleystay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleystay, qofka abaalmarinta ugu qaalisan caawa la caraabi doona aynu ugu hambaliyeyn doono dhammaantiin ayaad iga sugaysaan. Guuleystahaasi ayaynu habeenkani caawa aynu leenahay waa ku mahadsan tahay inaa ka mid tahay isticmaalayaasha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel adeegyadeeda. Shirkadduna waxay ku faraxsan tahay inay ku siinayso abaalmarinta ugu qaalisan ee barnaamijka Garo oo Guuleystay shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, oo ah telefoon casriya. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sidaa u isticmaasheen adeegyada kala duwan. Qofkaasi uu leeyahay aynan sii garanaynin weli inan iyo inantuu yahay aynan garanaynin, ma wiilbaa ma gabadhbaa aynan sii garanaynin, balse idinka idinka mid ah ayaynu soo qaban doonaa. Insha Allah waxaynu rajeyn doonaa in qofkaasina aynu caawa dhammaanteen la dabaaldegno, hambalyeyno, nidhaahno dawaqkaas qofka ugu nasiibka badan, maadaamaad caawa tahay barnaamijka aad ku guuleysatay, waa inaad dee abaalmarintaada halkaasi aan kugu sii siinaa. Qofkaasi aanan weli garanayn gobolka uu joogo, meesha uu joogo. Qofkaasi lambarkiisa ayaan soo qabanaya. Lambarkiisa waxaa weeye 0654469020. Waa guuleystaha caawa abaalmarinta ugu qaalisan ee barnaamijka Garoowa Guuleystay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ku guuleystay. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaalo, caawa waxaad ka mid tahay guuleystayaasha. Bal magacaaga noogu bilow, magacaaga noogu bilow.
Cismaan Cabdi Muuse.
Cismaan Cabdi Muuse, waanu ku hambalyeynayna. Caawa abaalmarintii ugu qaalisanayd baad ku guuleysatay. Bal ka waran sida aad u aragto inaad abaalmarintaa ku guuleysato iyo waxaad leedahay shirkadda aad macmiilka u tahay abaalmarinta qaaligaa caawa ku siinaysaa?
Inkastoo dariiq socdo oon Berbera kasii socdo oon ku socdo Wajaale.
Adoo taraagaad guuleysatay caawa.
Inkastoo dariiqaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Haddana shirkaddan waan hambalyeynaya.
Hadalka kugu badin mayno anagoo og safarkaa dheer.
Idinkuna aad baad mahadsantihi walaale, waxaan ku uri.
Aad baa umahadsantahay. Hadalkana kugu badin mayno anagoo dareemi karna safarkaa dheer aad ku jirto. Telefoon baad ku guuleysatay. Telefoon casri aad ku guuleysato caawa, abaalmarintii ugu qaalisanayd ah.
Telefoon casriyaan ku guulaysto, kii qaalisanahay soo maa?
Aad iyo aad, waa kii ballaan.
Waad mahadsantihiin aad iyo shirkadana waxaan leeyahay Allah heer sare soo kaba.
Waad mahadsantahay, aad baanu kuu hambaleynaynaa. Ilaahay safarka ilaah kugu nabadgeliyo. Kolley markaad safarkaasi aad sar dhigto ayaad shirkadda kuu sheegi doontaa halkaad telefoonkaaga ka heli doonto.
Markaa imika waxaan kuuga jaalaan ku socdaa ka wadhay.
Aad iyo aad, wajaalahaaga iskaga sii soco. Markaad gaadho Ilaahay ku nabadgeeyo ayaad heli doontaa telefoonkaaga.
Xarunta Wajaale ku leedahay soo maha?
Aad iyo aad.
Xarunta Wajaale ee Somtel.
Shirkaddaa kuu sheegi doonto goobtaad ka helaysid.
Shirkadda ay sheegi doontaa. Ay walaal, aad baad umahadsantahay, isaga waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay walaal. Aad baynu ugu mahad celinaynaa guuleystahaasi, waynu hambalyeynaynaa. Suuragal nooma ahayn inaanu hadalka kusii badino maadaama uu safar dheer oo adagu ku jiro oo wadada Berberiya udhexaysa Wajaale. Waa wax lagu farxo inuu isagoo Taraag ku jira oo safar ku jira, gaadhigiisii wada, uu ku guuleysto abaalmarin qaali oo shirkadiisu ay ugu talagasho oo macmiilka u yahay, taasoo macnaheedu yahay in macmiil kasta oo isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay shirkaddu jeceshahay inay abaalmarin gaadhsiiso. Waynu hambalyeynaynaa dhammaantiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin isticmaalka adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso iyo daawashada barnaamijka Garooga Guuleyso. Inta toddobaadka dambe aan kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa isma dhaafno, ammaanaana.
Calaykum assalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe, waryaa, malcaamadahood iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan haysta.
Buluug gaariga wax dhigan.
Waa xaggay ku dhigtaa? Soo tii la xidhay mee ka dhigan jireen?
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Waa markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Laga helayaa? Waxaasba lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Macmiil, ma og tahay in shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay barnaamijka Garo oo Guulayso kuugu soo kordhisay abaalmarino qaali ah? Barnaamijka waa mid ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel macaamiisheeda kala duwan inay ku guulaystaan hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay laptop cusub, moobeel casri ah oo nooca smartphone-ka loo yaqaano, 4G WiFi iyo sidoo kale hal bil oo internet bilaash ah. Waxaa sidoo kale iyadna aan meesha ka maqnayn hal bil oo aad ku guulaysanayso adeega Muraad oo lacag la'aan habeen iyo maalinba aad ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaa qayb ka ah qayb aanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda aanu ku booqanno ganacsiyadooda amaba meheradaha kala duwan ee ay ku ganacsadaan, iyo sidoo kale qaybta live-ka ah oo aad si toosa uga daawataan baraha bulshada, gaar ahaana barta ay Facebook shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay ku leedahay. Waxaana daawataan 8:30 habeennimo ilaa 9:30 habeen kasta oo Khamiisa, Jimcana soo gelayo. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, waa inaad raacdo tallaabooyinkani amaba waxaa lagaaga baahan yahay shuruudahani. Kow.